Waa ustaad ama macalin Axmed Ibraahim Yuusuf Axmed Ajaad oo mar walba idinka soo jeedin jiray TV-ga Badda Cas barnaamijyo aqooneed oo la xidhiidha arrimaha bulshada. Waa barnaamijkeennii baraha TV-ga Badda Cas oo idinka iman doona maanta magaalada Burco, gaar ahaan Hotel Haas ee magaalada Burco. Barnaamijkan maanta, insha Allahu tacaala, waxaanu ka hadli doonaa waxyaalaha keenaya qofka bini aadanka inuu noloshiisa ama higsigiisii uu gaari waayo, waxyaalaha keenaya qofka bini aadanka inuu higsigiisii iyo hadafkiisii ay rumoomo waayaan ama ay fashilmaan. Insha Allahu mawduuceenu maanta arrimahaas ayuu ka hadli doonaa. Intaanaynu ka hadlin qodobada saameynaya ee xaqiiqada ah ee adduunka o dhan meelo badan la isla arkay ee lana tijaabiyey, waxa weeye ee keenaya qofku inuu gaari waayo higsigiisii iyo hadafkiisii, insha Allahu tacala bal waxaanu isu dul taagi doonaa horta waa maxay inuu qofku fashilmo uu hadafkiisa gaari waayo, maxay tahay fashilaaddu? Waxaan ognahay waa qofka halkii uu loogu talagalay ee higsigiisii ahaa ee uu jeclaa ee u sawirnayd ee dreamkiisu ahaa gaari waayo, sababa ah badaniba ha koos gareenay. Inuu qofku fashilmo oo higsigiisa gaari waayo ama uu fail garoobo way kala duwan yahay. Qof waxa laga yaabaa wax weyn ku fail garoobo, qof inuu wax yar ku fail garoobo, qofba nooc arrimaha nolosha uu gaari waayo. Marka arrimahaasu, shayga koobaad ee ugu weyn ee qofka bini aadamka ku guuldaraysanaya waxa weeye inuu adduunkan inuu joogno Ilaahay raalinshihiisa aanu helin, waxa weeye aakhirana aanu dee waxa weeye jannadiisa helin. Taasaa ugu weyn. Waxa weeye shayga ugu weyn qofka bini aadamka ku guulaysanayaana waxa weeye inuu Ilaahay raalinshahaasa uu helo, aakhirana jannatulfirdows alaclaa Ilaahay siiyo. Ilaahay kuwii guulaysta if iyo aakhiraba haynaga yeelo. Daawadayaal, barnaamijkanu marka arrintaa noocaasinu insha Allah maanta barnaamijkeenna kaga hadli doonaa. Waxaynu ognahay adduunka inuu joogno dad badan baa guulaystay oo guulo badan gaadhay. Waxa weye guushu waxaa la yidhahdaa guuldarradu waa furaha guusha. Qofku bini aadankaay marka hore haddaanu guuldarraysan oo soo jabin oo waxa weye isku day badan samaynin, aakhirkii ma gaarayo higsigiisii iyo hadafkiisii iyo guusha. Waxaa laga yaabaa barnaamijyo badan ama waxyaalo badan oo nolosha ay ee qofka bini aadanka iyo higsigiisii ku cad gaari lahaa inaanu marka ugu horreysaba rumoobin, laakiin ay u baahan tahay inay marar badan ay rumoobaan. Waxaynu ognahay oo ka warqabnaa ninkan la yidhaahdo Thomas Edison oo la yidhahdo waa ninkii sameeyey leerkan casriga ah ee maanta aynu ku naaloonayno, waqtiga dheerna shidnaanaya lana jaan qaadaya nolosheenna. Isku daygiisii uu sameeyey dee mar quro intuu xadhka isku xidhxidhay dee laambad kumuu guulaysan. Dadka taariikhyahanka ama wax sheega waxay dhahdaan ilaa 900 oo jeer buu guuldaraystay, qaarna waxay ilaa 1400 oo jeer, qaarna waa ka badeen, waxay ilaa 14,000 oo jeer buu guuldaraystay. Markaas guuldarradu waa furaha guusha. Qofku haddaanu marka hore guuldarraysto, aakhirka dee guushii ayuu gaarayaa. Maanta markaa barnaamijkeennan waxaynu kaga hadli doonaa astaamaha keenaya ama qodobada saameynaya ee adduunka meelo badan laga tijaabiyey guuldarrada. Waxaanu soo qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, ilaa 23 qodob oo adduunka la saadaaliyey, intooda badanna la arkay inay keeni karaan guuldarro qofka bini aadanka. Qodobkeenna koobaad ee keenaya fashilka ama qofka bini aadanka inuu noloshiisa meel gaari waayo waxaa la yidhaahdaa waa qorshe la'aanta. Qofka haddaanu qorshaba lahayn oo aanu higsiba lahayn oo aanu meelaba u caddayn oo aanu meelaba u muuqan, qofkaas waxaa laga yaabaa inaanu gaadhin dee ujeeddadiisa. Qorshe la'aantu waa asaaska koobaad ama qodobka koobaad ee qofka bini aadanka aanu noloshiisa iyo higsigiisa aanu gaari waayey. Waxa la haddaad qorshe samaysatid oo qorshahaagaas uu guuldarraysto, waxa weeye adigu maad guuldarraysan, laakiin qorshahaagii baa fail garoobay. Marka dhibaato ma leh qofka bini aadanka waxaa laga yaabaa in qorshihii qorshe kale ee ku bedelo. Waxaana muhiima qofka bini aadanka marka uu hal qorshe inaanu samaysan ee laakiin qorshayaal kala duwan ee uu samaysto. Haddaad kii koowaad weyday, kii labaad waad guulaysanaysaa, waad helaysaa. Haddaad kii labaad weyday, mid saddexaad inaad wadid baa muhiima. Markaad qorshayaal badan u kala duwan nolosha dhinacyo kala duwan ka eegtid, dabeedna aad habaysatid ayaa muhiima. Marka aad isku day iyo qorshe la timaadid ayaa muhiima. Waxaa muhiima qofka waxaa la guuldarradu waa jaanis, fursad aad ku baranaysid Wixii kaa khaldamay waad ku saxaysid wixii kaa khaldamay ayaa la yidhahdaa. Qodobka labaad ee guuldarrada keenaysa waxa weeye qofka bini aadamka inaanu u samrin, inaanu samr yeelan ama wax resistance aanu u yeelan ee hawshii u galay. Waxaa laga yaabaa markii koobaad markuu guuldaraystay, mar labaad buu isku dayay, wuu gaari waayey, mar saddexaad buu isku dayay, wuu gaari waayey, inuu iska samroba. Marka waa samir la'aan iyo adkaysi la'aan inuu qofku bini aadamka uu hawshaa uu gaari waayo. Marka saynu markii dhowdba sheegnayba, saynu soo hadal qaadan ninkii leerkii sameeyey, waxaanu sheegnay dadka qaarna yidhaahdeen 14,000 oo jeer wax ka badan buu guuldaraystay, aakhirkiina noloshii guul buu ka gaaray oo meelo badan ayuu gaaray. Waxa example fiicana waxa weeye hadda waxa weeye in markuu day qofku sameeyo, waxa laga yaabaa isku daygii koobaad inaanu ku guuleysan, kii labaadna ku guuleysan, kii saddexaadna ku guuleysan, laakiin dhabar adeeg iyo calool adeegba bay u baahan tahay iyo ka fiirsasho iyo inaad waqti badan siisid iyo inaad wixii daa'intid oo repetitionskii ku celcelinteedu ay noqoto mid waxa weeye ku celcelisid ilaa aad gaaraysid oo xaqiijinaysid. Marka arrintaas waxay keenaysaa haddaanad iska caabin lahayn oo aanad adkaysi lahayn oo dhabar adeeg ahayn inaad hawshaadii iyo higsigaaga iyo meeshaad u socotay aad nolosha ee ka gaari weydid bay keeni kartaa. Qodobka saddexaad ee daawadeen kusoo qaadanana maanta waxyaalaha keeni kara qofka bini'aadamka inuu fashilmo waxa weeye aaminaad la'aan. Qofka bini'aadamka waxaa laga yaabaa inaanu aaminsanayn naftiisa, aqoontiisa, maalkiisa, kartidiisa, ra'yigiisa, waxaasoo inaanu aaminsanayn baa suurtagal. Marka haddaan qofku aaminsanayn inuu halkaa gaari karayo, waxa weeye iyadana waa dhibaato weyn oo keenaysa fashil inuu u horseedo oo waxa weeye inuu noloshiisa ka ruman waayo. Haddaanu qofku aaminsanayn inuu keligii iyo aqoonta Ilaahay siiyey iyo garashadiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala jirkiisa inaanu ku gaari karayn iyo tacaawunka uu ka heliyo bulshada islaamka iyo cid kastoo caawinaysa, haddaanu aaminsanayn inuu ku gaarayo kuna xaqiijinayo hadafkiisii iyo higsigiisii, waa arrin weyn oo ku keenaysaa waxa weeye qofka bini aadamkaah inaanu lahayn, inaanu gaarin hadafkiisii. Taasi waxay keenaysaa inaanu qofku naftiisu kalsoonayn. Macnaheeda weeye haddaanu naftaadi kalsoonayn, waxa weeye oo aanad aaminsanayn awoodda Ilaahay ku siiyey, waqtiga Ilaahay ku siiyey, awooddaasoo dhan haddaan aaminsanayn, waxa weeye waa arrin keenaysa inaanu qofku haddaanu naftiisa aaminsanayn inaanu wixii loogu talagalay aanu ku dhicin, ku dhaclaan bay keenaysaa. Marka ku dhacu waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka bini aadamkaah inuu u bareero arrinta bisankana u qabto ayaa muhiima oo waxa weeye ku dhac yeesho. Nabiga waxa weeye Cumar bin Khataab, saynu ka warqabno, astaamihii waa wanaagsanaa ee uu lahaa ee meelo badan waxa weeye lagu ammaano waxaa ka mid ah ku dhac buu lahaa. He was a courage. Ku dhac buu lahaa, meelo badan buu ka taliyey oo Qur-aanka idinka arkay waxa weeye meelo badan buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam talooyin siiyey oo waxa weeye Qur-aanka lagu sheegay. Marka ku dhac ayuu lahaa oo ra'yiga fiican iyo wax wanaagsan muu kamuu gaban jirin. Xaqana inaad sheegtid oo waxa weeye ku dhac yeelatid iyadana waa muhiim. Marka ku dhacu qof kastoo bini aadana way u fiican tahay, inkastoo inuu hubsado, ku dhac yeesho, ku kalsoonaado ayaa muhiima. Qodobka afraad aynu maanta kusoo qaadanayno barnaamijka waxa weeye ee keeni karaa qofka bini aadanka inuu ku guuldaraysto ama uu gaari waayo higsigiisii, waxa weeye qofka bini aadanka cudurdaar badan buu sameynaya. Guuldaraysta qofka inta badan guule aan guuldaraysanin inta badan wuxuu sameeyaa cudurdaar oo wuxuu idhahdaa haddii loo sheego, haddii wax walba wuxuu eegaya dhinaca negative ka eegaya, dhinac wax walba cudurdaar buu u sameynaya, wax walba excuse buu keenaya. Taasina waa arrin aanan qofka bini aadanka higsigiisii iyo hadafkiisii toonna aanu ku gaarayn. Dadka guulaystayaashahay inta badan analysis iyo taxliil ayay sameeyaan si ay u gaaraan dee ujeedadoodii iyo halkay u socdeen. Laakiin guuldaraystayaashu inta badan excuse iyo dhinaca aan fiicnayn bay ka eegaan arrinta, wax justifier bay u sameeyaan. Dabadeedna waxa weeye wuxuu odhanayaa wax kastaa tahay haddaad tahay qofka bini aadam tala qof baad ku timaad shaqaysatid, wuxuu ku odhan maxaad waxaa yeeshi kuwii hore. Marka cudurdaar aan buurnayn oo aan logic ahayn oo aan ka hor istaagi karin inuu higsigiisii iyo hadafkiisii gaadho ayay inta badan qofka bini aadamka ay uu samaynayaa. Marka cudurdaar la'aantu, inaad shay walba cudurdaar u samaysid oo shay walba aad tahda waxaanu maya, sidanay noqon kartaa, siday noqon kartaa, oo aad xaaladaha eegtid, iyadana waa arrin keenaysa inuu qofku uu ku fashilmo, gaari waayo, higsan waayo Haleeli waayo wixii uu matalan niyadiisa ku jiray ayay noqon kartaa. Qodobkeena shanaad ee ka mid ah barnaamijkeena maanta waxa weeye qofka bini aadanka ah inta badan wuxuu arkayaa ama u muuqda khaladaadkii hore u galay. Tale mar buu barnaamij isku dayay, mar buu nolosha hawl galay, dabeedna kii hore ku guuldaraystay, kii koowaad ayuu ku guuldaraystay. Haddaad istaadid mar labaad isku day, waxaa laga yaabaa inuu u arko kii hore ku guuldaraystay u muuqdo, war kii horeba waxa weeye waxba kamaan faa'iidin, arrintu saasay noqotay. Marka uu dee aanu halkii hore uun uu barnaamijka ku hayo, marka aanu kii hore un u muuqdo, khaladaadkii hore u galay iyo wixii hore u arkay iyo waxyaalihii hore faashilka uun u muuqdo, tadna qofkii phobia qaado oo ka cararo, waxa weeye oo aanu mar labaad isku dayin iyo mar saddexaad toonna, oo si wax quusasho oo kale ah ay ku yimaadaan, dabeedna halkii uu ka dhaqaajin waayo, higsi dambe samaysan waayo, arrin dambe yegleeli waayo, gaarina waayo halkii uu socday bay keenaysaa. Marka qodobka shanaad waa qofkii bini aadanka oo waxa weeye khaladaadkii hore ee nolosha ee uu dabacsanaa uu ku gaari waayo weeye. Qodobkana lixaad ee maanta ka mid ah barnaamijka waxyaalaha keenaya qofka bini aadanka ah inuu nolosha ku fashilmo, higsigiisii iyo hadafkiisii toonna uu gaari waayo oo uu dhabeyn waayo, waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo anshaxa fiican. Qofku haddaan akhlaaq fiicnayn oo anshax fiicnayn oo aanu nidaamkiisu wanaagsanayn, tan waxaad arkaysaa oo matalan cidina shaqo ku diran mayso haddaan anshaxaagu fiicnayn iyo nidaamkaagu. Haddii qofku anshaxiisu fiican yahay oo nidaamkiisu fiican yahay, waxaa laga yaabaa cid walba inay soo dhaweyso. Laakiin waxaa laga yaabaa qof aqoon leh oo wax bartay oo waxa weeye meelo badan gaadhay, arrintu waxay noqonaysaa waxaa laga yaabaa qofku wax buu soo bartay, aqoon buu bartay, nidaam fiican buu soo bartay, haddana markii dambe waxa weeye inaanu shaqooyin badan aanu helin baa suurtagala. Sababtuu heli waxa anshaxiisa, waxaa inuu balwad leeyahay, nidaamo badan leeyahay. Hadda dalkeennu inta badan dadkii balwadda lahaa ama dadkii maxaan ku dhahdaaye anshaxooda aanu fiicnayn, waxaa laga yaabaa in shaqadiis aan shaqa la siin ama shaqadiiba iska ka hortaagto. Marka anshaxa fiicani iyo qofka bini aadamka oo discipline wanaagsan leh waxa weeye waxa uu ku guuleysanayo. Anshaxa xun ee qofka bini aadamka ee aanu nidaamkiisu fiicnayn, ee waxa weeye shaqadii inuu jaro ay tahay, ee waxa weeye inuu hawshii waxba ka qaban waayo ay tahay, ee waxa weeye dayacbaad badan ay soo gashay ay tahay, waxaa laga yaabaa meeshii aad u socotay inaad gaari weydid, waxa weeye dadkii aad la socotayna aad la jaanqaadi kari weydid, noloshiina aad halkii loogugu talagalay aad gaari kari weydid. Marka anshaxu waa qodobka lixaad ee saameynaya ama anshaxumadu in qofku bini aadamkahi gaari waayo halkii u socday, waa anshaxu. Qodobkeena toddobaad ee maanta aynu barnaamijkeena kusoo qaadan waxaa ka mid ah qofku higsigiisu aan higsi fiican lahayn oo waxa weeye meel fog aan u tartami karayn. Hankiis ma aha meel fog, laakiin waa dad hankiisaa yar, hanyaraan buu leeyahay. Hanyaraantaasu waa wax keeni kara qofka bini aadamka ah inaanu gaadhin waxa weeye meel nolosha ka mid ah oo qofka bini aadam ku gaari karo. Waxa weeye marka horeba waxaad astaysatay meel kooban oo waxa weeye aanad hore lahayn. Marka hanyaraantu iyo higsi yaraantu iyo inaad meel dhow wax ka aragtid oo indhahaagu meel fog aad gaari waayaan, dhegtaaduna meel fog wax ka maqli kari weydo, waxa weeye oo aad meel dhow ku qanacdid, waa waxyaalaha keeni kara qofka bini aadamka ah inaanu lahayn. Marka himal caaliya ama self esteem inuu qofku yeesho muhiima. Laakiin hadduu poor self esteem yeesho oo hankiisu sokeeyo oo han yar uu yeesho oo ku qanco nolosha wax yar oo kooban, waxaa laga yaabaa inuu gaari waayo meeshii loogu soo talagalay. Qodobka sideedaad ee keeni kara inuu qofka fashilmo waxaa ka mid ah qofka oo awood u arka awooddiisanu ama powerless, oo isle aduu awooddaa ma lihid, halkaa ma gaari kartid, ma qaban kartid, ma haleeli kartid, waxba kama bedeli kartid. Marka awood yari waxa weeye inuu qofka bini aadanka uu isleeyahay maskaxdaadii iyo waxaagoo dhan inaanay meeshaa ku gaari karin. Marka haddii awooddi qofku uu arko awooddiisa inaanay halkaa aanay hayn karayn, gaarsiin karayn, waxa weeye wax ka qaban karayn, iyadana waa waxa weeye uu isu arko qof aan awooddaa lahayn inuu bartaa gaaro, iyadana waa arrin kale oo keeni karta qofka bini aadanka inuu guuldaraysto. Waxyaalaha ka mid ah ee qodobkeena sagaaleed uu tilmaami doono waxaa ka mid ah qofka bini aadamka meeshii loogu talagalay isha ku hayn hadafkiisii. Hadaf buu qofku leeyahay, laakiin in badan buu ka warwareegaya, in badan buu ka warwareegaya. Matalan waa arday jaamacadeed, waxbuu baranayaa, waxaa laga yaabaa waxbarashadiisii inuu waqti badan aanu ku bixin, waxa weeye akhrinteedii, dhigadeedii, imaanshaheedii, qaybqadasheedii. Waxaa laga yaabaa inuu howlo kale Iyo arrimo kale uu nolosha ku bixiyo. Waxaa laga yaabaa qofka bini aadamka waqti badan inuu bixiyo oo howlo kale ku bixiyo. Hadda waan ognahay, waxa weeye waxyaalaha ay modern technology u keeneen ama aaladahan casriga keeneen, waxaa laga yaabaa dhalinyaradu ama dad badani inay waqtigooda in ka badan saddex marka loo qaybo laba meelood ahaan, 24-ka saacadood, 8 saacadood ugu yaraan inuu Facebook ku bixiyo. Marka uu halkaas waqti badan kaga baxdo, taasina waxay keenaysaa inay arrintaas uu waqtigiisii uu meel kale isha saaray oo uu tiisii saari waayey inuu gaari waayo meeshii loogu talagalay, oo dabeedna waxa weeye uu nolosha oo dhan ka hadho, dabeedna uu gaari waayo halkii uu u muuqatay. Qodobkeena 10aad ee barnaamijkeena, waxyaalaha keenaya qofku inuu guuldareysto waxaa ka mid ah mas-uuliyad darro. Qofku inaan mas-uuliyad basa saarin hawshii ee u socday iyo wixii uu hayay iyo hankiisii toonna, inaanu wax mas-uuliyada aanu qaadin, oo waxa weye mas-uuliyaddiisu ay hoosato oo daayac badani iyo wax neglect fara badani nolosha uu ka galo. Markaa mas-uuliyad darradu iyaduna waa qodob kale oo aasaas u noqonaya inuu qofka bini aadamku uu gaari waayo, dee uu fashilmo oo nolosha uu xaqiijin kari waayo hadafkiisii. Qodobka 11aad ee barnaamijkanu waxa weeye inuu qofku ka fakero dhinaca xun inta badan, uu noqdo waxa weeye negative mental thinker, inuu qofku dhinaca aan wanaagsanayn aanu inta badan ka fakerin, laakiin inta badan uu ka fakero dhinaca xun oo nolosha uu ka arko dhinaca aan wanaagsanayn. Marka hadduu qofku dhinaca xun wax ka arko, waxay keenaysaa qofkaas inaanu higsigiisii hadafkiisii toonna aanu gaarin. Hadduu dhinaca wanaagsan ka arko, waxay keenaysaa inuu guuldare, inuu guuleysto. Marka dhinaca xun ood wax ka aragtid, dhinacan taban ood wax kaaga muuqdaan, waxay keenaysaa niyad jab, waxay keenaysaa moralkaaga inuu hoos u dhaco, waxay keenaysaa labo inaanad sugayn oo dabeedna aanad hawshaadii dee gaari kari weydin ayay keenaysaa. Dhinaca wanaagsan wax ka aragtaa waa awood ku siinaysa inaad higsigaagii iyo hadafkaagii aad gaadhid oo aad noloshii aad ka dhabaysid ayay keenaysaa. Qodobkeena 12aad waxa uu qofka oo aan kantaroolin amaan xakamayn dareenkiisa. Talan arrin buu wadaa, shaqu ku jiraa, shaqooyinkii howlihii uu hayay ee uu gacanta ku hayay waxay keenaysaa inaanu qofka bini aadamka ah, talan hawl baa ku timi, iska caabinteedii iyo dareenkeedii uu lahaa iyo adkaysigeedii male. Markiiba waxa laga yaabaa inuu arrintii markiiba uu dhinaca kale uga baxo, yidhahdo hawshanu maadaama arrinta ay ku keentay, waxa weeye waxay keenaysaa inaanay hawshaas aanay gaadhin. Marka qofka bini aadamka oo dare waxa weeye samri waaye oo dareenkiisa dejin waaye oo waxa weeye markiiba dareen tacaduf oo markiiba kaga jawaabo arrintii, waxaa laga yaabaa inaan talan waxaa laga yaabaa qofka xil baa loo dhiibay, xil buu hayaa, waa mas-uul shirkad ama dowlad ama meel kale ayuu ka shaqeeyaa, waa mas-uul sare. Arrin yar oo khilaafa soo baxay, arrin yar oo toosin u baahan oo arrintii kumuu degdegin, arrintii markiiba waxa weeye go'aan buu gaadhay, deedna waa bas casileeba. Taas waxay keenaysaa qofka bini'aadamka inaanu higsigiisa iyo hadafkiisa toonna aanu gaadhin. Qodobka 13aad ee barnaamijkeenan maanta ka mid waxaa ka mid ah inaanu qofka bini'aadamka inaanu saaxiibo wanaagsan aanu raacin. Saaxiibka wanaagsani waa furaha guusha, saaxiibka xumi ee waxa weeyena waa furaha guuldarrada. Intaad inta badan ku xidhnaatin, la shaqaysin, la joogtin, la tahay dadka inta badan ka fakara dhinaca aan wanaagsanayn, taas waxay keenaysaa inaanu qofkaasu noloshiisa gaadhin. Saaxiibka fiicani waa guul, saaxiibka xun na waa guul darro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo ka hadlaya qof walba saaxiibkiisa, nabiga wuxuu falyandur, qof walba ha iska eego ciduu saaxiib ka dhigan doono. Saaxiibka xumi 40 cisho gudahooda kugu bedelaya. Hadduu balwadu leeyahay, balwadii buu ku barayaa. Hadduu xumaanka leeyahay, xumaantii buu ku barayaa. Waxba isku dhaqan baa noqonaysaan, isku hidif baa noqonaysaan, isku noloshii meel baa ka arkaysaan. Marka saaxiibka xumi waa furaha guuldarrada, saaxiibka wanaagsanina waa furaha guusha ama waxyaalaha keeni kara qofka bini'aadamka inuu guuleysto. Qodobkan 14aad waxa weeye qofkii oo aan dadaal la bixin ama efforts aan dadaalin, oo aanu higsigiisan naftiisa iyo maalkiisa iyo fekerkiisa toonna aanu hurin oo aan gaadhin uguna talagelin. Waxa weeye marka waa qof iska cayaaraya oo aan dadaal badan ka muuqan. Waxaa laga yaabaa 90% inuu howlo kale ku wato, 10%-na uu gaarsiiyo. Marka qofka bini'aadamka waxaa laga yaabaa inaanu gaadhin hidifkiisii iyo hagsigiisii ee toonna. Qodobkeena 15aad ee barnaamijkeennan maanta oo ka daawanaysaan shaashadda TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 waxa weeye qofka bini'aadanka oo aan budgetkiisa iyo dhaqaalihiisa toonna xadidin, oo waxa weeye xoolihii iyo maalkii soo galay waxa weeye aan waxba ka qabsan.
Waxa weeye xoolihiisii meel kale ku bixiyey, waxa weeye iskaga raaxaystay, waxa weeye wax aan badan oo badan ku bixiyey, aan xadidaad iyo waxa weeye iyo noloshii aan keenin. Dabeedna hadhowto waxa weeye waxa laga yaabaa inuu ku yidhahdo: "Hadhow intaasoo shaqaan soo qabtay, waxaasoo dhan baan samaystay, haddana maanta dee wixii aan socday waxba kama hayo, maantidii ama maalkii." Sababta waxa weeye qarashkiisii meeshii loogu tala kuma bixin ee meelo kale soo ko'o maynara ayaa lagu ku bixiyey. Waxaa laga yaabaa markaa inaan qofkaasuna aanu noloshiisa, waxaa laga yaabaa shaqo badan buu qabtaa, waxa weeye dhaqaale badan baa soo gala, laakiin maalkiisii meel aan dee weyneyn oo higsigiisii ama ka muuqanayn iyagoo laga yaaba inuu isticmaalay. Marka dhaqaalahaaga ood ilaalisid ood maxsuul u samaysid, waxa weeye waxay keenaysaa inaad guulaysatid. Dhaqaalahaaga ood si daayaca kaaga baxaana waxay keenaysaa inaad guuldarraysatid ayay keenaysaa. Waxaa kale muhiimkaa ee qodobkana 16aad ee barnaamijkeena maanta waxaa weeye inuu qofka bini'aadamka timekiisa ka faa'idaysan karo waaye, inuu qofka bini'aadamka failure to manage to time, ku guuldarraysto inuu timekiisa maamulo. Waqtigu waa waxa ugu qaalisan ee keeni karo qofka bini'aadamka inuu gaadho higsigiisa iyo hadafkiisii. Waxa weeye markaa waqtigu waa arrin muhiima oo saameynaysa nolosha inuu qofku gaadho meel fog, inuu gaadho if iyo aakhiraba. Marka waxa weeye waxaan waqtigan Ilaahay bana siiyey waana kala xisaabtamaya, if iyo aakhiro toonna waxa weeye waa layna weydiinayaa. Arrintaasna waxay keenaysaa inay qofka bini'aadamka ahi uu gaari waayo. Marka waqtigoo si xun loo maamulo, waqtigoo laga faa'iidaysan waayo, waa arrin weyn oo saameynaysa inuu qofka bini'aadamkaasi uu gaari waayo. Qodobkan 17aad ee barnaamijkeena maanta waxa weeye qofka bini'aadamka isagoo xiisaba lahayn, hadafba isagaan xiisaynay, noloshaba aan xiise ka qabin, waxa weeye wax xiisa la'aan aanu lahayn. Waxa weeye qofka haddaanu xiise lahayn oo aanay meelaba u muuqan, waxa weeye waa arrin oo waxa weeye keenaysa inaanu qofku bini'aadamkaah tallaabo dee tallaabo ku darin oo aanu meeshii iyo halkuu u socday iyo halkuu doonayo toonna aanu gaarin. Marka xiise la'aantu waa arrin weyn oo saameynaysa qofkaasu inaanu halkii loogu talagalay aanu gaarin. Qodobkan 18aad ee barnaamijku waxa weeye qofka bini'aadanka ah oo aan ka qayb qaadan waxa weeye waxyaalaha matalan aan wada tashiga iyo arrimaha, waa qof aan bulshada waxa weeye la socod lahayn oo arrimihii iyo wixii keligii ayuu doonaya inuu qabto. Waxaa laga yaabaa Soomaali hore uga hadashay xatii farina fool ma dhaqdo ama farida wejiga keligeed ma maarayso. Marka waxaa muhiima waxa weeye shantaa farood waxay qabanayaan dee wax weyn. Marka tacaawunkii iyo ka qayb qaadashadii bulshada iyo waxa weeye dadkii inuu kaashado ayuu ka maran yahay, keligii ayuu doonaya inuu meel walba gaaro, horuu gaaro. Marka qofna keligii meel la gaari maayo. Soomaali waxaa tahdaa: "Qorno keligii ma baxo ama ma belbelo." Marka qofkan waa qof aan bulshadii ku xidhnayn, arrimihii bulshada iyo halkiis gaaraya aan la tashanayn, waxa weeye cid la kaashanayn, tala qaadanayn weeye. Taasna waxay keenaysaa qofkaas inaanu meeshii loogu talagalay uu gaari waayo. Qodobka 19aad ee barnaamijkeena maanta oo ka daawanaysaan baraha TV-ga, ka daawanaysaan baraha TV-ga Badda Cas idiin soo jeedinayo ee TV-ga Badda Cas, waxa weeye daacad dar. Haddaanu qofku daacad ba ahayn, aanu daacad ba ahayn, waa arrin weyn oo saameynaysa waxa weeye inaanu meeshii loogu talagalay gaadhayn. Daacadi ma hungooda Soomaalidu tahdaa, waa honesty is the best policy. Daacaddu waa shayga koobaad ama shayda ugu waaweyn ee keeni kara inuu qofku meel gaaro. Haddaad daacadi noqon weydin oo qofka bini aadamka ay wax u qarsoon yihiin, waxa weeye waa arrin weyn oo saameyn weyn ku leh inuu qofkaasu meesha loogu talagalay ee gaari waayo. Marka daacaddu waa arrin saameynaysa oo saameyn weyn ku leh qofka bini aadamka inuu gaaro oo meesha loogu talagalay gaaro. Waxa weeye qodobkeena 20aad, daawadayaal, ee waxyaalaha keenaya qofka bini aadamka inuu guuldareysto waxa weeye qofka oo inta badan jecel inuu aargoosto. Waxa weeye aargoos, meel baa lagu dhiibay, meel baad haysataa, xil baad haysaa, waxaad haysataa, waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan inaad awooddaadii ay kuu muuqato cid unaad aargoosta. Tan cid baa kuu shaqaynaysaa, khalad bay galeen, khaladkii si salmi u hagaajin maysiday, si positive ah. Waxaa laga yaabaa aargoos iyo cadaawad iyo aad samaysatid oo dadka oo dhan aad dee as wada gashaan, oo dabeedna waxa weeye markaas soo qabsataan, oo dabeedna waxa weeye cid walba aad colaad iyo hostility aad la yeelatin. Taasna waxa weeye aad waa arrin ku saameynaysa oo saameyn weyn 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 kugu yeelanaysa oo waxa weeye noloshaadii. Iyo qodobkeena 21aad barnaamijka inoogu jirnaa, aakhirkii barnaamijka, waxa weeye qofku inuu lazy yahay Waanu qofku firfircooni lahayn oo waxa weeye firfircoonidiisu ay kooban tahay. Waxaa laga yaabaa inta badanba uu iska hurdayaa shaqooyinkii iyo xilligu wax qabsan lahaa iyo xilligu wax ballaangarayn lahaa iyo xilligu higsigiisa ka talin lahaa iyo xilligu wax baran lahaa iyo xilligu hawshiisa wadan lahaaba, inta badan waxa weeye wuu ka maqan yahay. Waxaa laga yaabaa hurdo inuu ku jiro, hawlo kale ku jiro. Marka lazinimadu waa arrin weyn oo saameyn weyn ku yeelanaysa qofkaas inaanu hadafkiisii iyo higsigiisii toonna gaadhin. Qodobka 22aad ee barnaamijkeenna waxa weeye cabsida, inuu qofku ka cabsado meeshuu socday. Matalan, wuxuu isleeyahay qofku wax baro oo jaamacad gal oo iskuul gal, wuxuu isleeyahay armaad ku fashilantaa, waxba baran karo weyda. Marka cabsidu waxa weeye waa arrin weyn oo qof hor istaagaysa inaanu halkii loogu talagalay aanu gaadhin, waxa weeye kana joojinaysaa inaanu meeshii loogu talagalay. Qodobkan 23aad ee maanta barnaamijkeena ugu dambeeya waxa weeye inuu qofka bini aadamka uu joojiyo shaqadii u qabanayay oo wax dhaqdhaqaaqa aanu yeelan. Maanta barnaamijku wuxuu inooga imanayay magaalada Burco, gaar ahaan Hotel Haas. Marka waxaa idin soo jeedaan Axmed Ibraahim Yuusuf Axmed Najaada iyo Cabdikariin Deeq Maxamed. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.